Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa na soo waafujiyey maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17 bisha shanaad 2021-da, 16 bisha shanaad 2021, in aan soo booqano mar labaad dadkii ku barakacay fatahaadii tuuladii Baarey, inaan u nimaado weliba annagoo wadno wax yar oo walaalaha madasha Waaqbiyo ay ugu talagashay walaalahooda inay lasoo garab istaagaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta walaalaha madasha Waaqbiyo oo wax soo dhiibtayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu miisaanka aakhiro Allah ugu kabo, miisaankooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh ayuu maanta kulinkan sharafta badan Ilaahayna iskaasoo kulmi. Dadaal dheer kadib iyo howl kadib waxaan maanta soo gaarnay tuulada Baarey, anigoo ku hadlaayo afka beelaha beesha Waaqbiyo, madasha walaalaha ku midoobay gruubkaas ama xisbigaas. Waxaan maanta go'aansanay dhallinyarada ka soo jeeda beesha Waaqbiyo inay waxyar ay khaaraaman isku soo dardaraan oo intii maxay dhahaan ay soo gaarsiiyeen walaalahooda ku barakacay biyaha fasaada Huwi Shabeelle. Allah subxaana wa tacaala ayaa dhibaatada keenay. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Golaha Badbaadada Lixda Shiidlo waa idin salaami walaalaha qaaliga 1001 jeer. Waxaa idin salaamayna waa walaalkiin Khaliif Xasan Xaaji Cabdisamroob, xogayaha guud beelaha Lixda Shiidlo. Walaaleyga qaaliga, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaana lagu sheegay golaha badbaadada Lixda Shiidlaa noo lagu sheegay. Shiidlada aan badbaadinaynin haddaan la taagannahay insha Allahu tacaala. Shiidlada in la badbaadi oo la rabi haddaan la taagannahay. Waa dadkan walaalahayna ah oo biyaha ay barakiciyeen. Intaa kaalmada aad soo dhiibteenna insha Allahu tacaala waa hordhac oo keliya, waa hordhac oo keliya, balse fari kama qodana faanoona fari kama qodanay tiri insha Allahu tacaala. Wax kalena waa idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dadka walaalihiina ah oo meeshaan ku baahan, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, cidaan ciidanka ahayn oy wax ka sugaayeen malaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan mar kale aan soo gaarnay tuulada Baarey, fatahaadda webiga Shabeelle, kuwa oo ay halakeeyeen cunno la'aan, qalab la'aan. Ayaan waxaan u keennay cunno ka kooban 60 kartoon oo baasta ah, annagoo ah golaha lixda Shiidlo ee badbaadada oo ay ugu soo yabooheen walaalahood. Qaar ka mid ah golaha badbaadada lixda Shiidle ayaa ugu soo yaboohay walaalahood 60 kartoon oo baastaa.
Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Walaalaheena madasha Waaqbiyo, walaalaheena madasha Waaqbiyo iyo golaha badbaadada Shiidlo, waxyaabihii ay noo soo direen ee ay na soo geersiiyeen walaalaheena waa uga mahad celinaynaa, 100% ayaan uga mahad celinaynaa. Hadda ka horna waa na soo booqdeen annagoo biyaha ku dhex jirno oo weliba dhibaatada ayna gaarin ayna soo booqdeen. Booqashadoodaan ku faraxnay, maantana waa ku faraxsannahay. Wax kastoo ay inoo keeneen geelnoo ah, wanaag noo ah.